Aan ku horraynay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu warramayaa in laga jaray korontada kadib markii la sheegay inay bixin waayeen lacag lagu yeeshay. Warkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed.
Waxaa maalintii saddexaad korontadu ay ka maqan tahay xarunta maamulka gobolka Banaadir, xarunta laga qaato warqadaha dhalashada iyo sugnaanta ee daddhigista, iyo xarunta ururka dhallinyarada ee gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dad adeeg u doontay xarunta daddhigista ee dowladda hoose ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in maalintii saddexaad aysan koronto joogin aqalka maamulka gobolka Banaadir, waxaana sababta lagu sheegay in dowladda hoose iska bixin weyday lacag kumanaan doolar ah oo ay shirkadda korontada ku soo dallacday. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka gaabsaday magacyadooda iyo codkooda inaan adeegsanno ayaa KNN u sheegay in Sabtidii laga jartay korontada kadib markii lagu soo dallacay lacag ku dhow $500,000, taas oo la sheegay inay tahay lacag isgaartay. Wararka aan helna ayaa sidoo kale sheegaya in lacago kale oo dheeraada lagu soo dallacay xarunta ururka dhallinyarada ee gobolka Banaadir iyo tan laga qaato warqadaha dhalashada iyo sugnaanta. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ee warqadaha dhalashada u doontay aqalka dowladda hoose, gaar ahaan xarunta daddhigista, ayaa KNN u sheegay in ay shaqaalaha qaarkood maanta ku wargeliyeen in korontada laga jartay, islamarkaana ay soo laabtaan toddobaadka dambe ama ay si maalinlaha u yimaadaan si u hubiyaan in shaqada ay socotay in kale haddii aysan dhib ku ahayn.
Horta meeshaan daddhigista gobolka aan joogno maanta mataqaanaa dhowr jeer kusoo laalaabanay, waxaan nagula wareeriyey koronto ma jirto, matoorada haleysan, marka wax shaqaa kama socdaan. Arrimo kalena oo waa nagu soo kordheen oo suuqa xaggiisa ah.
Beryaan oo dhan aan isaga daba noqonaynay xarunta gobolka, annagoo marka dhowr gruub aan ahayn oo xitaa dhowr mar aan isku aragnay. Waxaan moodayay ma keligaaba ma dad badanaa kugula jira. Marka sabdii aan tegey, sabdigii Ilaahay kuma sama darnaaday, waxaa la dhahay wax shaqaa ma jiraan, waxbaa isku xayiran, marka soo noqdaana la isbuuca damo. Anigana marka warqadihii waxbaan u xayiranahay oo shaqooyin iyo barnaamij aan uga xayiranahay. Waxaa dhacday marka inaa Axaddi noqdo, haddana maanta oo Isniinaan tegey saakay, ma fahamtay? Waan ka soo noqonay. Hadda waad dareemi kartaa, waa 4 maalin oo warqadaas keliya barnaamijkaaga xayiran yahay. Meeshiina tag, waxbana ha ka soo helin qof dhan oo nool. Hadda wax walba magaalada u baahatana waxaa laleeyahay warqada la shish sugnaan ma haysataa. Waan weydiinay ugu dambeyn saakay ninaan si gaara ula kulmay, marka wuxuu yidhi nin oo ciladaa jiro, korontaa maqan oo koronto la-aanaa jirto, marka lama shaqeeyo beryahan. Hadalka marka ugu fiicnaan maqla saako ah, waana ka quusaday inaan wax warqada ama dhalasho ka soo qaato.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Xamar oo aan la xiriirna ayaa diiday inay faahfaahin ka bixiyaan sababtay u maqan tahay korontada aqalka dowladda hoose maalintii saddexaad. Afhayeenka maamulka gobolka oo aan la xiriirnay kama uusan jawaabin wicitaankeenna. Sidoo kale xubno ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaan ka jawaabin dhowr jeer oo aan wacnay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore u sheegay inaysan awoodin wax ka qabashada biyaha roobka ka dhasha ee gooya waddooyinka Muqdisho, burburka iyo nadaafad darrada ka jirta gobolka Banaadir ee roobka laga dhaxlay, waxaana maamulka gobolka muddooyinkii ugu dambeeyey uu la daalaadhacayay dhibaatooyin xag maaliyadeed iyo dhinac maamulba.
Haddaba dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu qirayaa inaysan xilligaani awoodin helidda 300 oo milyan. Sidaa daraaddeed waxaan baaq deg deg ah u diraynaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah in ay gacan nagu siiyaan sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha la xidhiira biyodegga caasimadda magaalada Muqdisho, lana dhiso biyo mareenno casri ah.
Codka afhayeenka gobolka Banaadir waxay u dambeysay warbixintii waryaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed. Hay-adda NISA ayaa diiwaangelin ku bilowday qaar ka mid ah ganacsatada degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Warar lagu kalsoonaan karo aan ka helnay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in ganacsatada ka howlgasha degmadaas, gaar ahaan kuwa miisaska yar wax ku iibsada, la duldhigay amar culus oo ka yimid ciidamada amniga. Askar ka tirsan ciidanka qarsoon ee dharcadda loo yaqaana hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo maalmo ka hortagay suuqa degmadaas ayaa ganacsatada ka howlgasha suuqaas, gaar ahaan ganacsatada yaryar, ku amray in ay isdiiwaan geliyaan si loola socdo dhaqdhaqaaqooda. Arrintani waxay keentay walaac soo food saara ganacsatada, maadaama markii horeba ay la daalaadhacayeen xaalad adagoo dhanka nolosha ah. Sidoo kale askartan dharcadda ah ayaa faray ganacsatadan in laga rabo midkiiba lacag dhan $10, haddii kale aan la sii doonin kaarka ay bixinayaan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya si suuqa qofku ugu sii ganacsado. Mid ka mid ah ganacsatada Xamarweyne oo aan qarinay magaciisa ayaa sidan KNN u sheegay.
Saaxiib, horta annaga $10 naga qaad ku dhow meel ka socota iyo meel ujeedaan aqoon ku dhe waa la yidhi macnaha diiwaangelin waaye, maaragtay waxa ka socotaa kuwa hay-adda Nabadsuguda saas waaye saaxib, ma fahantay? Hadda waa kaas saaxib. Meel annagu maaragtay annaga miisliya nooma roonay, annaga isku diiwaangeliyay, lacagtaasa nagala rabaa dabin iyo wax kasta oo dabin la'aan cid ka yiri lama. Beriyahan waa socon, annaga daraada noo yimaadeen, annaga shalay leen soo diiwaan geliyay, haddana weli alla suuqa kaga sii socdaan. Waa magara gacanleyda laamiga joogta, waa kaa. Wax warqadana lama keenin, rag darcadaho waxay ka yihiin aa noo yimid oo la yiri meeshaas xaruntaas imaada. Waa degmada qol ku yaala oo midda nabadsuguda iska leedahay ee ku xarunteeda tahay. Waxay dhaheen waa wadanka waa askar cusuba imaanayda, waxaan rabaa inaa warqadiina haysatiin oo maaragtay aan la soo baxdin, macnaha haddii askar cusuba wadanka kuwan waa la bedeli karaa, wax sidaasa waa kaa.
Adinka maxay tahay marka sababtan laga bartilmaameysaday ganacsatada kale?
Hadda ma naqaan saar, ma fahmi karnaa anagu hadda warshadaas waaba lanaga $10 $12, waa $2 oo tesaraha iyo $10 oo ayaka.
Marka ma lacag joogtana laga qaadaya mase waa lacag hal mar oo qoran laga rabo?
Hadda ma naqaan waxay dib ka noqoyaan, misle markaan waa nagala qaadan, marka waxay dib ka noqoyaan ma naqaan. Annaga go'aan maba qaadan ba maaragtay, nima mar nin kasta naftiisu baqaa, nima mar buu iska tagaa. Adigu suuq waa weyn moogta, kooxa maalin loo tegayaa, hal mar haddii tagaa suuq degmada dhan duxsumeeda moogta fashil noqoya, kooxa maraa loo tegaya, adigu xigga maraa loo wadayaa. Annagu horta waa la isku dhex jira kowdhe, annagu walaa maaragtay nin kasta maaragtay qof kasta wuxuu ilaah kowdhe, mise annagu wax annagu falil amni oo dambi annagu aan geysanay raggeena gargaclida jooga annagu ma jiraan.
Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo arrintan aan wax ka weydiinay ayaa sheegay in ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa NISA, ay baaritaano ku sameynayaan ganacsatada ka howlgasha gudaha degmada Xamarweyne. Dowladda Soomaaliya ayaa horey baaritaano ugu sameysay inta badan shaqaalaha dowladda Soomaaliya, ugu dambeyntiina lagu amray inay keenaan damiin.
Mahadsanid Yunis. Maleeshiyaad hubaysan ayaa maanta waxa ay is-hortaag ku sameeyeen safar uu madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka Hirshabeelle uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warkani uu ku dhammaystirayo Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta ka haray tartanka madaxweynaha ee maamulka Hirshabelle ee doorashadii sanadkan ayaa diiday in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ka dego magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan maanta oo Isniina. Saraakiil ka tirsan booliiska Hirshabelle ayaa Kenya u xaqiijiyey in sargaalkan oo wata maleeshiyaad hubaysan uu fariisin ka samaystay deegaanka Ceelgaal oo 13 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxuuna sheegay inuu dagaal ku soo qaadi doono bartamaha magaalada haddii uu soo gaaro magaalada madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sargaalkan oo haysta maleeshiyaad aan yareen iyo hub ayaa ka tirsanaa musharaxiin badan oo ka haray doorashada Hirshabelle markii ay sheegeen inuu hareeyey musuqmaasuq badan iyo boob lagu sameeyey kuraasta baarlamaanka. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo ah sargaalka diidan inuu madaxweyne Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ayaa sidan KN u sheegay.
Gobolka Hiiraan waxaa ka jiro jabhadda xoreynta Hiiraan, movementigeeda ka jira. Darta waxaa lagu yihahdaa Liberation Front of Hiiraan.
Marka iyo Hiiraan ka xoreynayaan jabhaddan?
Waxaa laga xoreynayaa xaqdaradii ka dhacday Hirshabelle. Doorashada xaqdarada ahayd ee ka dhacday Hirshabelle ayaan ka xoreynayna. Shalay galabaa waxaa ii yimid gubernatori, waana wada hadalnay. Qofka bini aadankaa wax hadday dhacaan wax waa ka taban karaa. Haddaan wax tabto in layga qanciyo soo maa. Haddii anigaba dagaal la iiga doonay, anna dagaal baan ku raadinay. Wadahadal marna ma diidaya, anugu mana diidani in la wada hadlo waa qabaa oo wixii qaldaada la istusto ee xaqana la raaco.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidanka Jabuuti ayaa haatan wada dadaal ku aadan sidii loo dhammayn lahaa tabashada jarnaalka, waxaana dib loo dhigay safarkii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ilaa Arbacada toddobaadkan.
Ururada bulshada rayidka ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin shaqaale dowladeed oo ka mid ah guddiyada doorashooyinka qaranka. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib kulan ururada bulshada rayidka ay la yeesheen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha doorashada soo socota ee maalintii saddexaad ku shirsan magaalada Muqdisho, ayay uga hadleen siday uga walaacsan yihiin doorashada soo socota ee dhowaan la filayo in dalka ka dhacdo. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah Taliil Shaatax oo la hadlay KNN ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin shaqaalaha dowladeed ee ka mid ah guddiyada doorashada qaranka ee dhowaan la soo saaray. Sidoo kale gudoomiye Shaatax ayaa sheegay in kulankii la qaateen musharaxiinta ku jirta magaalada Muqdisho ay ka dalbadeen in dalka aan loo horseedin qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni.
Dareenka inay dad dowladda ku tirsan yihiin ay ku jiraan way muuqataay, hadda wax qarsoon maaha, balse sidii maaragta layskula afgaran lahaa mar haddii doorashada nidaamka hadda la qaatay ay tahay mid aan dastuuri ahayn oo sharci doorasho oo degsan aysan ku dhisnayn oo ay tahay heshiis is-afgarad dhexmaray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha federaalka ah, Kaa oo annaga aan heshiiskaas aanu ka maqneen, nimanka musharaxiinta ee naftirkooda ay ka maqnaayeen. Marka in hirgelintiisii laysaga yimaado oo wadatashi badan laga sameeyo, dowladda federaalka iyaga naftirkooda hogaanka iyo prime ministerka aanu aragno, lana hadalno arrimahan sidii loo sixi lahaa. Guud ahaan adiga waxay ahayd in wax kasta oo laysku khilaafsan yahay ama keeni kara inaan isku si loo arkin, wadahadal lagu dhameeyo oo ay noqdo in lays arko oo heshiis marka laga wada gaaro.
Guddiyada doorashada Soomaaliya ee 2020 2021 ayaa haatan waxaa laga muujinayaa walaac xooggan xilli dowladda Soomaaliya ay tababar u furtay guddiyada heer federaal ee arrimaha doorashada.
Isla wararka la xidhiira arrimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnayay. Musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad waxaa u soconaya shirka Muqdisho uga furmay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayayna uga hadlayaan. Shirka ayaa maanta waxaa ku biiray siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana sidoo kale ka mid ah siyaasiyiintan wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziye Yuusuf Xaaji, waa Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan. Sidoo kale musharaxiinta ayaa waxa ay la kulmayaan qaybo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la xasuusan yahay in isaga iyo dowladda ay u dhexayso xorguf siyaasadeed, waa madaxda dowladda, xurguftaasi oo keentay in Cabdi Xaashi uu ka soo horjeesto guddiga ra-iisul wasaare Roble u magacaabay doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobollada waqooyi, taa beddelkeedna uu soo saaray guddi uu ku sheegay inay qabanayaan doorashadaasi, inkastoo xubno ka mid ah ay iscasileen. Shirkan musharaxiinta uga soconaya magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in lasoo xirayo maalinta berri ah, islamarkaana laga soo saari doono qodobo ay heshiis ku yihiin.
Puntland haddaan aadnana, golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa shir deg dega ka yeeshay khasaaraha ka dhashay roobo dabaylo wata oo ka da'ay xeebaha maamulka Puntland. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo deg deg ah, kaasi oo looga hadlayay xaaladda ka dhalatay duufaanta Gati oo ku dhufatay deegaan xeebeedka gobollada bari, islamarkaana khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed geysatay. Golaha wasiirada Puntland ayaa aad u gorfeeyey xaaladda saddexda gobol ee Puntland oo roobka duufaanta wataa uu ka da'ay iyo sida laga yeelayo, iyagoona warbixin la xiriirta u gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirka markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulkaasi Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde.
Saaka madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa si isugu yeedhay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo maareeyaha hay'adda Hadma. Waxaana laga hadlayay dhiiladii ka dhacday roobabkii dhibaatada ay geysteen ee bariga iyo Gardafu, gobolka Bari iyo gobolka Gardafu iyo Karkaar. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi wasiir ah iyo agaasimaha guud iyo madaxtooyada iyo maareeyaha guud ee hay'adda Hadma. Waxaana arrintaas lagu kala warqaatay, go'aanana lagu kala qaatay wixii ka dhacay dabeelahaas keeneen. Markaan xogta guud aan isla wadaagno, waxa weeye dhimashadu waa 7 ruux, 7 nin oo u dhashay dalka Yaman. Dad ayaa badda ku maqnaa oo ahaa reer Puntland iyo dad kaloo iyana ka kaluumaysanao ajaanib ah. Ilaa hadda lama hayo. 6 doonyood ayaa soo caariyey. Isgaarsiinta waa go'an tahay. Dabayshu waxay waxyeelo gaarsiisay degmooyinka Xaafuun, Hurdiya, Garduush, Taageer, Gumbax, Foocaar, Boosaaso. Iyada lafteeda 24 saac ayuu roobku hayaa. Biyo badan ayaa iyana fadhiya dhulkii labada togba, biyo badan ayay keeneen. Iyadana wax dhibaa lagama sheegin, laakiin dee daadkiina wuu fadhiyaa, biyihiina aad bay u sarreeyaan. Waxaanu rajaynaynaa marka hadba in loola socdo saacadba saacad ay ka dambaysa loola socdo oo guddidaas la socon doonaan. Waxaanu rajaynaynaa dowlad ahaan waxaanu diyaar u nahay wixii la gaarsiin karo degdega in la gaarsiiyo dadkaas.
Inta la xaqiijiyey 6 kalluumaysato Yamaniin ah ayaa ku geeriyooday, 4 kalena waa ay ku dhaawacmeen degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar. Guryo badan ayaa ku dumay, iyadoona isgaarsiinta deegaanadaasi ay hawada ka maqan tahay.
Markan haddii aan eegno, Maraykanka ayaa dowladda Kenya waxa uu weydiistay in diyaaradihiisa ay duqeeyaan saldhigyada ay Al-Shabaab ku leeyihiin gudaha dalkaasi Kenya. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa dhammaystiraya.
Jariiradda The Times ee ka soo baxda waddanka Ingiriiska ayaa daabacday in dowladda waddanka Maraykanka ay qorshaynayso in markaasi ogolaasho ay ka hesho xukuumadda waddanka Kenya si diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Maraykanka ay u duqeeyaan bartilmaameedka muhiimka ah ee ay leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku yaala gudaha waddanka Kenya. Jariiradda oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan Pentagonka Maraykanka ayaa sheegtay in tani ay qayb ka tahay tallaabo looga hortegayo ama lagu ciribtirayo kooxaha jihadoonka ah ee kusii kordhaya qaaradda Afrika. Sarkaal sare oo Amerikaan ah, islamarkaana diiday in magaciisu warbaahinta loo adeegsado, oo la hadlayay jariiradda The Times ayaa yidhi: "Sannado badan waxa ay diyaaradaheena dagaalka ay duqaymo xoog leh ka geysanayeen gudaha waddanka Soomaaliya, innaga oo ku guulaysanay," buu yidhi, "khaarijiinta dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradaheena xilligaasi waxa ay ka soo kacayeen," ayuu yidhi sarkaalkan, "Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo fariisimo ay ku leeyihiin militariga waddanka Maraykanka." Qorshahan ayaa ah mid lagu caawinayo xukuumadda waddanka Kenya oo la daala dhacaysa weeraro iyo hanjabaadyo kaga imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. War qoraal ah oo dhowaantan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi Cusmaan Maxamed uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, dhinaca kalena uu yahay khabiir walxaha qaraxa, islamarkaana dowladda Maraykanka dhowaantan ay ku dartay liiska madow ee argagixisada waxa loo yaqaano. Cabdulaahi Cusmaan Maxamed ayaa sidoo kaleeto waxaa la sheegay in uu yahay sarkaal muhiim ah oo la taliya u ah amiirka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Macalin Ayman ayaa isaguna sidoo kaleeto lagu sheegay warka qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka in uu hogaamiye u yahay guuto la yidhaahdo Jeyshul Ayman, oo markaasi isagu uu hogaamiye u yahay. Ayman ayaa sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka waxaa sheegtay inuu isagu mas-uul ka ahaa weerarkii bishii Janwari ee sanadkan lagu qaaday xerada militari ee Maraykanka uu ku leeyahay gudaha waddanka Kenya, si gaar ah Mandabay.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiye.
Markana qodobada u dambeeya warkeenna, maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa berri oo Talaado ah waxa ay bilaabaysaa dhegaysiga dacwad ka dhan ah 20 qof oo u dhashay dalka Sacuudiga, kuwaasi oo loo haysto dilkii 2 sano ka hor dalka Turkiga lagu geystay weriye Sacuudiga u dhashay, kaasi oo la odhan jiray Jamaal Khashoggi. Dacwad oogayaal Turki ah ayaa waxa ay sheegeen in dhegaysiga dacwaddan la qaadayo iyada oo eedaysanayaashu aysan goobjoog ahayn, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in maxkamaddu ay go'aan ka gaarto xubnaha lagu eedeeyey ama ay ka gaari doonto in xubnaha eedda loo soo jeediyey. Qorshuhu waxa uu yahay in maxkamadda ay tagaan goobjoogayaal iyo qaar ka mid ah shaqaalaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul, oo ah halka dilka uu ka dhacay. Horey ayay dowladda Turkiga shakhsiyaadka ah dilka weriye Jamaal Khashoggi loogu eedeeyey oo u badan askar sirdoonka Sacuudiga ka tirsan dacwadooda waxay ugu gudbisay booliiska adduunka Interpol, waxaana la duldhigay digniinta cas. Maxkamadda Sacuudiga ama maxkamad ku taala dalka Sacuudiga ayaa dhowaan waxa ay shan xubnood oo dilka weriye Khashoggi ku eedeysnaa ku xukuntay dil toogasho ah. Jamaal Khashoggi oo uu shaqaynayay wargeyska The Washington Post, aadna u dhaliili jiray siyaasadda boqortooyada Sacuudiga, ayaa lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, dalkaasi Turkiga, 2dii bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii.
Ugu dambeynna, kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yeman ayaa duqeeyey ceelasha shidaalka ee shirkad la yidhaahda Aramco oo ku taala gudaha dalka Sacuudiga. War kooxdan ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay bartilmaamaysteen ceelasha shidaalka ee shirkadda Aramco, oo ah shirkadda ugu weyn ee shidaalka soo saarta. Yaxye Sarreeye oo u hadlay kooxda Xuutiyiinta waxa uu ku hanjabay inay sii wadi doonaan beegsiga xarumaha ilaha dhaqaale u ah dowladda Sacuudiga. Warbaahinta Carabta qaarkood ayaa sheegay inay dhowr gantaal ku dhaceen keyd shidaal oo ay shirkaddu ku leedahay magaalo xeebeedka Jidda.